Degmooyinka Allaybaday, Geedballaadh ee gobolka Gabiley ayaa si weyn laisugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Shacabka ku nool degmooyinkaasi ayaa isku soo baxay ku maalinta madax bannaanida qaran ee Somaliland ay ku mareen jidadka kala duwan ee degmooyinka Geedballaadh iyo Allaybaday, waxaana ay lulayeen astaanta qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay xildhibaano, guddoomiyayaasha degmooyinka Allaybaday iyo Geedballaadh, haween, waxgarad iyo dhallinyaro. Waxaana laga warramay taariikhda xuska munaasabadda 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland loo soo maray.
Aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta degmada Allaybaday oo xusaysa maalintan weyn ee Somaliland, sanad guuradii 27aad, oo ay welibana maanta sii dheer tahay in maanta qoladii aynu dib ugala soo noqonnay 27 sano ka hor ay maanta dagaal ku wadaan Somaliland, oo maantada aynu joogno xabaddu dhacayso. Mudane madaxweyne, waannu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu kuu garab taagannahay, adiga ciidanka qaranka.
Maalintii odayaasha Somaliland waxgaradkeeda meel kastoo ay joogaan, bari ilaa galbeed, ay go'aansadeen in qarannimada Somaliland ee 60kii inaga luntay maalintay noqoto maalintii dib loola soo noqonayay.
Degmadan Geedballaadhe maanta aynu ka hadlaynaa waa degmo taariikhiya, waa degmo marxalado kala duwan soo martay, waa degmo waayaheeda dadkii ogaa uu maanta ay wax sii joogaan. Waxay ka mid ahayd meelihii laga aasaasay guutadii afraad. Guutadii afraad loo jiraabkii laga aasaasay Geedballaadh bay ahayd, oo goortii dambe isku beddeshay inay ka mid noqoto.
Taariikhda ummadda reer Somaliland meeshay ka bilaabantay waa meeshii aasaaskii 78-kii awka ururkii afraad ka aasaasay.